Faahfaahino ka soo baxaya Al-Shabaab ayaa dagaal kula wareegay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Rijaal Cabdi ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Ceelcadde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ila wareedyo deegaanka ayaa Risaalo u sheegay in Al-Shabaab weerar dhowr jiha ay ku qaadeen deegaanka kadibna ay u suurta gashay inay guud ahaanba gacanta ku dhigaan gacan ku haynta deegaankaas. Ceelcadde waxaa horey gacanta ugu hayay maleeshiyaad deegaanka ah oo is abaabulay, kuwaasoo iskahorimaad kooban oo dhexmaray iyaga iyo Al-Shabaab ugu dambeyntii isaga baxay deegaanka. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in dagaalyahanada Al-Shabaab ay isku fidiyeen deegaanka, islamarkaana ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka dhana ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadkii hubaysnaa ee deegaanka ah ee halkaasi ku sugnaa. Xaaladda ayaa hadda ah mid kacsan, waxaana mar walba laga cabsi qabaa in mar kale dagaal uu ka dhaco halkaasi, maadaama maleeshiyaadkii deegaanka oo is abaabulaya taageerada ka helaya ciidanka dowladda Soomaaliya ay wacad ku mareen inay dib ugu laaban doonaan deegaanka Ceelcadda, islamarkaana ay dib u qabsan doonaan. Maleeshiyaadka dhankooda waxa ay sheegeen inay hadda ku hareeraysan yihiin deegaanka Ceelcadde, inkastoo dadka deegaanku ay sheegeen in ciidan aada u fara badan oo hubeysan kana tirsan Al-Shabaab lagu arkayo gudaha deegaanka Ceelcadde. Shalay ayay ahayd markii muddo kooban Al-Shabaab ay qabsadeen deegaanka Farlibaax oo qiyaastii 45 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hiiraan waxaa ku xoogan dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana ku yaala saldhigyo ciidan iyo maxkamado ay dadka ugu yeeraan, iyagoona inta badanba howlgallo ka fuliya deegaanada ku teersan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu isugu yeeray saraakiisha ciidanka AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne iyo kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu ka codsaday in loo baahan yahay in wax laga qabto dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ee sii xoogeysanayay bilihii ugu dambeeyey.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya Al-Shabaab oo saddex ruux ku toogtay gobolka Jubbada Hoose. Dabaasho ayaa inoo haya warsoo saareena Duur.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahanada ururka Al-Shabaab in halkaasi toogasho ay ku fuliyeen saddex ruux oo ay ku eedeeyeen inay ahaayeen askar ka tirsan ciidanka dowladda. Al-Shabaab ayaa raggan ku eedeeyay laba ka mid a inay ahaayeen askar kuwaasoo ka tirsan ciidanka dowladda, midna uu ka mid ahaa ciidanka Jubbaland, halka midka saddexaadna ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayin ciidanka Kenya ee ka howlgala deegaanka Hosingo. Toogashadan ayaa ka dhacday fagaare ku yaala degmada Kamsuuma ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada hubeysan Al-Shabaab. Sidoo kale fagaaraha saddexdani qof lagu toogtay ayaa waxaa ku sugnaa dadweyne aada u fara badan iyo weliba xubno ka mid ah madaxda Al-Shabaab oo usoo daafasho tegay toogashada. Muuse Xuseen Siyaad oo Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu ka tirsanaa ciidanka ciidamada Mareykanka kuwooda ay tababareen ee Bangaraafta, kaasoo ay sheegeen inay kasoo qabteen wadada dheer ee xiriirisa degmooyinka Walaweyn iyo Afgoye ee Shabeellaha Hoose. Sidoo kale qofka labaad ee toogteen ayaa waxaa magaciisa ah ay ku sheegeen Xuseen Maxamed Aadan Arsal oo ay Al-Shabaab ku sheegeen inuu ka tirsanaa ciidanka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanka Baarsanguuni. Shakhsiga saddexaad ee toogteen waxay sheegeen in magaciisa ay kusoo koobeen Filiir Yarow Cali oo ah nin 75 sano jir ah. Al-Shabaab waxay ku sheegeen inuu u shaqeynayay ciidanka Kenya, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanka Usingo ee gobolka Jubbada Hoose. Inta badan kooxda Al-Shabaab xukunada badan ay fuliyeen ayaa kuwa hal dhinac ah oo ayagu ay ka fuliyaan deegaanada ay maamulaan ay gacanta ku hayaan. Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Hoose, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, waana meelaha inta badan ay xukunada ay fuliyaan ay ka dhacaan.
Ciidamada dowladda ayaa fashiliyay weeraro Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ka fuliyaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Qaasim Cali Nuur Furdug, ayaa isagoo ka hadlayay dhanka amniga waxa uu sheegay in amniga guud ee degmada Balcad uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaas ay si caadi u wataan howlahooda kala duwan. Isagoo ka hadlayay weerarada marar qaarkood ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe ayuu sheegay gudoomiye Qaasim in dhowr mar ay doonayeen Al-Shabaab inay degmada la wareegaan, ha yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle oo ku sugan degmadaas iyo tuulooyinka hoostaga ay iska caabiyeen kana hortageen weerarada kaga yimaada dhanka Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in tuulooyin hoostaga degmada Balcad sida Basra iyo tuulooyin kale oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleed Hirshabeelle ay ka wadaan howlgallo kala duwan oo looga saarayo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Xaaladda guud ee magaalada waa degan tahay hadda xaaladda lagu jiro dhinac walbo, haddii la yidhaahdo dhinaca amniga, haddii la yidhahdo dhinaca wax soo saarka iyo haddii la yidhahdo dhinaca arrimaha bulshada, xaaladaheeda guud iska degan yahay. Hortii reer Balcad waa dad iska masaakiina oo ku tiirsan shaqadooda dhinaca wax soo saarka beeraha iyo xoolaaleyda ku tiirsan. Waxay u baahan yihiin keliya waxaa waaye in ayaga loo kala cadaalad falo, amnigoodana la ilaaliyo ilaa xad. 80% amniga guud ee magaalada waa degan yahay. Arrintaas horta oo dhinaca ku saabsan nimanka nabadiidka ah ee ugus amba loo yaqaano Al-Shabaab, ummaddan caadeystay inay dhiigooda cabaan, way mar walba isku dayaan inay Balcad maamulaan amba ay gacantooda ay gasho, laakiin waxaa hortaagan awoodda Ilaahi subxaana watacaala ka sukoon. Waxaa hortaagan ciidan ay leedahay dowladda dhexe, militariga iyo ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka kooban boliis iyo daraawiish iyo bulshada reer Balcad iskaashanaya. Way jiraan xilli ay soo qaadaan weeraro, laakiin way ku fashilmaan. Ma u suura gelin hal mar inay gacantooda ay gasho, ma u suura gelin inay hal mar ay wax ka fuliyaan, howlgallo ay ka fuliyaan ma suura gelin. Hadda isbuuc hadda lasoo dhaafaya ama isbuuca dhexdiisa waxaa jira howlgallo qorshaysan ay ciidamada dowladda wada jir ay ka wada fuliyeen deegaanka Basra. Waxay taas daliil u tahay ama ay caddaynaysaa inay sii weynqatay awooddii ay lahaayeen. Marka mar walba isku dayaan, laakiin awoodda bulshada iyo maamulka isku xiran iyo ciidamada ah waqti walba hortaagan.
Si kastaba hadalkan ka soo yaray guddoomiyaha maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe Qaasim Cali Nuur Furdug ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli maalmo ka hor ciidamo ka tirsan kuwa Danab ee howlgallo kala duwan ka fuliyeen tuulooyin hoostaga degmada Balcad, gaar ahaan waddada xiriirisa degmada Afgooye iyo weliba degmada Balcad ee labada Shabeelle ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe.
Ahlu Sunno ayaa ku goodisay inay dhisayso maamul ka madax bannaan kan dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena mid ka mid ah xildhibaanada Ahlu Sunno ee Galmudug ayaa ku baaqay in xal laga gaaro khilaafka ka taagan doorashooyinka. Axmed Tifo ayaa inoo hayay faahfaahinta warka.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug kana mid a hoggaanka sare ee maamulkaasi, ayaa qoraal uu ka soo saaray xafiiskiisa waxa uu eedeyn kulul ugu jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sheegay inay afduub ku wadeen doorashada maamulka Galmudug la filayo inay ka dhacdo. Waxa uu sidoo kale qoraalka ka mid ahaa in dadka reer Galmudug aan laga dhigay marti, islamarkaana aysan ka qaybgalaynin sida uu yidhi maamul loo wada dhan yahay kuna qanacsan yihiin dadka reer Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in sida hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax u wado, haddii aysan wax ka bedelin, ay dhisan doonaan maamul ay leeyihiin dadka reer Galmudug oo dhan. Dhinaca kale, xildhibaan Yaasiin Sheekh Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug oo dhinaca Ahlu Sunna ka tirsan ayaa ugu baaqay in xal laga gaadho khilaafka hadda ka taagan arrimaha doorashooyinka maamulkaasi, isagoo ugu baaqay xildhibaanka guddoonka baarlamaanka Galmudug inay soo farageliyaan khilaafka ka dhex jira xubnaha guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, islamarkaana doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ay noqoto inuu u magacaabo guddi baarlamaan oo xalliya khilaafka hadda jira. Sidoo kalena waxa uu hadalkiisa ku daray in lagama maarmaan ay tahay in culimmada Ahlusunna Waljamaaca ay dhinacooda tanaasul badan ay muujiyaan, ayna ka qayb qaataan in si deg deg ah lagu xalliyo khilaafaadka ka dhex jira baarlamaanka Galmudug.
Waxaan codsanayaa in degdeg loo xalliyo khilaafka jira, doorashadana lagu qabto wakhtigeeda. Waxaana kula talinayaa dhammaan dhinacyada kala duwan in la muujiyo tanaasul iyo Tanasul iyo oo loo eego danta guud ee Galmudug. Waxa aan ku baaqayaa in degdeg loo qabto doorasho madaxweyne oo Galmudug oo aysan Galmudug intaa ka badan noqon karin maamul la'aan. Waxa aan ognahay in ay xayiran yihiin kaalmadii loogu talagalay Galmudug, ayna Galmudug ka dambayso maamulada kale. Waxaan rabnaa.
Doorashada maamulka Galmudug ee dhinaca madaxweynaha ah ayaa waxaa xilligan hareeyey khilaaf xooggan, iyadoo afar ka mid a musharaxiinta maamulka Galmudug ee hadda u tartamaya inuu noqdaan hoggaanka cusub ee maamulkaasi ay sheegeen inaysan ka qaybgelaynin doorashada sababo la xiriira in dhinac ay u raran tahay sida ay u arkayaan iyagu. Waxaana sidoo kale jirta in maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee ku biiray maamulka Galmudug ay iyaguna sheegeen in tabashooyin badan ay ka qabaan habka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u maamulayso, sidoo kalena maaraynta doorashada ka dhacaysa maamulka Galmudug si weyn ay u saluugsan yihiin.
Taliska hay-adda nabad sugidda Guriceel ayaa soo saaray amar ku socda dadka iyo ganacsatada degmada. Amarkan oo uu soo saaray taliyaha NISA ee Guriceel Maxamed Gaanyaco ayaa lagu sheegay in dhammaan dadka kala iibsanaya gaadiidka ay kusoo wargeliyaan laamaha amniga, gaar ahaan NISA, si looga hortago fulinta falal amniga liddi ku ah oo loo adeegsado gaadiidka. Amarkan ayaa saameynaya qofka gaadiidka iibinaya iyo kan laga iibsanayo intaba, waxaana la sheegay in ciddii amarkan u hoggaansami weysa tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Dhammaan gaadiidka la kala iibsanayo gudaha Guriceel ayaa la amrayaa inay soo ogeysiiyaan laamaha amniga, gaar ahaan taliska nabad sugidda, si looga hortago fulinta falal amni liddi ku ah oo gaadiidka loo adeegsado. Iibsadaha iyo qofka laga iibinayo waa inay warqadaha kala wareejinta ka qaataan taliska nabad sugidda ee Guriceel, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay taliska nabad sugidda ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Si kastaba, degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan gobolka Galgaduud, waxaana muddo badan gacanta ku haysay ciidamada Ahlu Sunna, balse lagu wareejiyey kuwa dowladda Soomaaliya. Mareykanka ayaa ciidanka Kenya siiyey diyaarado ay kula dagaalamaan Al-Shabaab. Ikraan Bashiir ayaa inoo haysa.
Mareykanka ayaa lagu soo waramayaa in diyaarado dagaal ugu deeqay ciidamada dowladda Kenya si ay ugula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Diyaaradahani oo noocoodu yahay MDF 530 ayaa gaaraya ilaa lix diyaaradood, waxaana la sheegayaa in Kenya loo siiyey si ay ugula dagaalanto ururka Al-Shabaab. Stephen Townsend oo ah taliyaha ciidanka ee Africom ee Kenya ayaa Kenya ku wareejiyey diyaaradahani kadib munaasabad ka dhacda Nairobi, waxauna sheegay in arrintani ay qayb ka tahay iskaashiga dhanka amniga ee ka dhexeeya dowladaha Kenya iyo Mareykanka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ay sii wadi doonaan taageeridda militari ee ay siiyaan ciidanka Kenya, islamarkaana ay mar kale diyaarado kale ugu deeqi doonaan dowladda Kenya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Kenya oo madasha ku sugnaa ayaa ka mahadceliyey diyaaradaha loogu deeqay dowladda Kenya, waxayna sheegeen in ay laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ayna ay ka wadaan waddanka Kenya iyo weliba Soomaaliya. Mareykanka ayaa qayb ka ah dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab, wuxuuna duqeymo ka fuliyaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Diyaaradaha dagaal ee haatan la siiyey Kenya ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay kordhisay weerarada ay ka fuliso waddanka Kenya iyo Soomaaliya, waxaana dhowaan ay weerartay saldhig ay ciidanka Kenya iyo Mareykanka ay ku leeyihiin gobolka xeebta ah ee Laamu.
Weli waxaad la socotaan warka duur ee warbaahinta Risaale. Markaana dagaal xoogan ayaa oo u dhexeeya kooxda Xuutiyiinta iyo ciidamada dowladda ee Yemen ayaa ka socda degmada Nahma oo 60 kilomitir u jirta caasimada Sanca ee dalka Yemen. Waxaa jira warar sheegaya in khasaaro badan uu jiro, islamarkaana ay isbitaalada la daalaadhacayaan tirada badan ee dhaawacyada. Abaanduulaha militariga dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Yemen ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadiisa ay goobo cusub kala wareegeen Xuutiyiinta. Jimcihii waxaa soo baxayay warar sheegaya in mucaaradka ay si buuxda ula wareegeen degmada. 9kii maalmood ee ugu dambeeyay ayaa waxaa dagaal adag uu dhex marayay ciidamada dowladda Yemen oo taageero dhanka cirka ah ka helayay diyaaradaha isbaheysiga iyo Xuutiyiinta oo dhinaca.